Asalaamu calaykum ummadda islaamka adduunyada meel kastay joogaan. Marka horeysa waxaan ka lahaa Ramadaan Kariim. Waxaa jirta marka ugu horeysa videodan maanta waxaan doonay intaan aan duubo. Waxaa jirta articleyaal badan oo media lagu soo faafiyey oo ummaddii loo faafinayo oo been ah oo waxna ka jirin oo hadalahaydii la bedelay. Maan oran videoreydii hore, maan ka oran, maantana ma ka oranayo, waayo maaha mid jira. $45,000 dee ma ku maqna kooxda Xidiga Geeska, taasna mid jirta maaha. Casekanina maaha case loo haysta kooxda Xidiga Geeska. Waxaa loo haystaa shakhsi ka tirsan kooxda Xidiga Geeska oo la odhan Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, oo fanaanka keliya aan kaxinaynay. Kooxda Xidiga Geeska maan kaxinin, kooxda oodan ma ahayn magaca lagu kaxinayay. Waxaa lagu kaxinayay shakhsi ka tirsan kooxda Xidiga Geeska oo la odhan Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Mar dambena waxaan inoo codsanaa saxaafadda, adeerayaal, Ilaahay ka baqa, aakhira la isweydiin doonaa. Ummaddan aan u faafinaysiin beenta, bir Ramadaan lagu jiraa, ajartaa la iska faa'iidaystaa. Mid haddaa been u sheegaysin ummadda, dee mid bishan ajarkii aad faa'iidaysan lahayn, mid aad ka qofna aad laga faa'iidaysanayn weeyaan. Marka inigoo sharaf igu mudan iyo qaraama, waxaan ila codsan lahaa mar dambe iyo mar kale iyo mar saddexaad, $45,000 markuu maqnaa qof kale oo hayn Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Investmentkana la geliyey markii horena maa lagu gelin kooxda magacooda, waxaa lagu geliyey artist keliya la kaxaynayey oo programkan abaaraha loo ururinayey oo festivalkan intuu isu keli lahaa. Marka waxaan ila codsan lahaa mar kale ka daaya magacayda iyo wejigayda aad ku faafinaysiin been abuurkan la leeyahay $45,000 waxaa loo haystaa kooxda Xidiga Geeska. Kooxda Xidiga Geeska waa magac, marka waxay ka tirsan tahay dee dad ciidda ka baran. Marka dad ciidda ka baran maa la kaxinaya, waxaa la kaxinaya nin keliya oo kooxda ku jira oo ana fanaan kooxda. Marka 45,000 ma ku maqna kooxda. Casekan maaha case jira oo 45,000 ku maqan tahay kooxda, waxay ku maqan tahay qof keliya oo kooxda ka tirsan.